Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Boqor Buur Madow oo iclaamiyey dagaal ka dhana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena weerar culus ku qaaday xukuumaddiisa. Ciidamada NISA oo ku guulaystay in gacanta ay ku soo dhigaan qaraxyo la doonayay in laga fuliyo magaalada Muqdisho, sidoo kalena soo qabtay kooxo shabakad ah oo isku xiran kana tirsan kooxda Al-Shabaab. Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay kulan Washington ku dhex maray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha difaaca ee waddankaasi. Haddaba maxay ku wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lloyd Austin? Sidoo kale daawadayaal, waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan madaxweynaha Puntland oo maamul cusub u magacaabay Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in Somaliland uu gaarsiiyey madaxweyne Muuse Biixi meel aad u xun. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in Muuse Biixi uu isku awoodbidayo ciidamadii qaranka, isaga oo ku eedeeyey in shacabkii uu ka dhigay kuwo uu dhul ka boobo iyo weliba kuwo uu jeelasha ku guro. Muuse wakhtigii uu ka dhammaaday oo Somaliland way burburaysaa, cid qaban karaysa ma jirto oo cid ka ammaan helayso aysan jirin, bal ka waran, ayuu yidhi. Boqor Buur Madow ayaa yidhi: Muuse Biixi waxaan isku haynaa shacabkii ayaa ka shaqaysan kari waayey, ninka u dhow ee la fadhiista ayaan ahay, buu yidhi. Marka aad u tegto reer ayuu kula xamanayaa. Sidoo kale waxa uu ku hanjabay in Muuse Biixi marnaba uusan xoog ku fadhin doonin kursiga ugu sarreeyo maamulka Somaliland, islamarkaasina uu diyaar u yahay in awood ciidan loo adeegsado. Boqor Buur Madow ayaa yidhi: Maalintii ugu horraysay waan la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ku idhi cadaalad samee cid walba. Muuse waa uu diiday, salaadiintii kuwii cid ugu xigay kama uusan xishoonin, maantana suldaankii guud ayuu doonayaa in uu toogto amaba uu xiro, ayuu yidhi. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in uu dhisayo xisbiyada mucaaradka ayna dagaal ula gelayaan sidii xilka looga qaadi lahaa Muuse Biixi haddii uusan dib uga soo laabanin nidaamka qori isku dhiibka ee maamulka Somaliland. Hadalka ka soo yeeray Boqor Buur Madow ayaa imanayaa xilli xiisadda siyaasadeed ee maamulka Somaliland cirka isku sii shareertay, iyadoo laisku khilaafsan yahay doorashada maamulkaasi. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa burburiyey shabakad Shabaab ah oo isku xiran, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya. Shabakadan ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayeen in falal amni darro ay ugu fuliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida qaraxyo iyo weeraro lagu laayo shacab tiro badan. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay xubno ka tirsan shabakadan, hubkoodii iyo mootobajaaj ay ugu talagaleen in ay ku baxsadaan marka ay dhibka geystaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee qaranka. Lama shaacinin tirada xubnaha ka tirsan shabakadan ee gacanta lagu soo dhigay. Ciidamada ammaanka ayaa sida la sheegay howlgalkan sameeyey kadib markii ay heleen xog ammaan ah oo dhammaystiran, waxaana weli jirtaa xubno ka tirsan shabakadda oo baxsad ah, kuwaasi oo ay ku daba jiraan ciidanka ammaanka. Waa markii labaad ee muddo toddobaad gudahood ah ciidamada NISA ay gacanta ku dhigaan xubno muhiim u ah kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa 11-kii bishan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxa ay ku soo bandhigeen xubno muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidamada. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Isaaq Cali Yarow Cabdiraxmaan ayaa waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada nabad sugidda inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa madaxa kuwa fuliyo weerarada ee jabhadda loo yaqaano. Isaaq Yarow ayaa muddo 5 sannadooda ka tirsanaa Al-Shabaab, wuxuuna ka qayb qaatay weeraro ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka.
Iyo Hiiraan, sida ay sheegeen saraakiisha NISA. Dhanka kale, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe dagaal culus kula wareegay deegaanka la yidhaahdo Daynuunay oo hoos tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maleeshiyaadkan oo aada u hubaysan ayaa dhowr jiho ka weeraray xerada ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaankaasi, iyadoo dagaal culus kadibna ay u suurto gashay in si buuxdo ay ula wareegaan xeradaasi. Ciidanka xoogga dalka ayaana la sheegay in xerada ay soo banneeyeen kadib markii aanay wax gurmad ah ka helin dhinaca Baydhabo intii Al-Shabaab ay iska caabinayeen. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee degmada Baydhabo, Maxamed Isaaq Ibraahim Aflow loo yaqaano, ayaa sheegay in Shabaabka weeraray xerada Daynuunay ay yihiin kuwo dhowaan laga soo saaray qaybo ka mida gobolka Hiiraan iyo weliba deegaanka Basra ee duleedka Muqdisho. Taliye Aflow ayaa tilmaamay in kooxdaasi ay ka faa'iidaysteen habacsanaan ka jirtay dhanka maamulka Koonfur Galbeed oo ku mashquulsan, sida uu yidhi, arrimo siyaasadeed. Dagaalka Shabaab ay kula wareegeen Daynuunay ayaa imanayaa maalmo un kadib markii ciidanka xoogga dalka la sheegay in dhaqdhaqaaq ka dhan ah kooxdaasi ay ka bilaabeen gobolka Baay. Qaybihii dambe warkeena ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan ku dhex maray Washington madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha difaaca ee Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miradhal ah kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee magaalada Washington xogayaha difaaca ee dalkaasi Lloyd James. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaana madaxweynaha uga mahad celiyey booqashada iyo wadaxaajoodyada ay yeesheen, waxaana uu sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya aas-aas ay u tahay nabadda gobolka iyo adduunka, sidaasi darteedna ay ka go'an tahay dalkiisa in ay gacan ka siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Xasan Sheekh ayaa kala hadlay xogayaha difaaca dowladda Maraykanka xiriirka iskaashiga labada waddan ee dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka, kor u qaadista taageerada Maraykanka ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dul istaagay dadaalada nafhurnimada leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka ay kaga xoreynayaan kooxaha Al-Shabaab deegaanada kooban ay kaga sugan yihiin, caqabadaha amni ee u baahan iskaashi caalami ah si looga adkaado kooxaha dhibaatada ka geysanayo dalka iyo guud ahaan gobolka. Dhankiisa, xogayaha ayaa tilmaamay sida dowladda Maraykanka ay uga go'an tahay adkaynta xiriirka iskaashiga labada dowladood, taageerada ay siiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee arrimaha bini'aadantinimada, tababaridda ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Ugu dambayntii, daawadayaal, wareegto ka soo baxday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu kala diray golihii deegaanka ee magaalada Garowe ka shaqaynayay 4tii sannadood ee ugu dambeysay. Kadib wareegto labaad oo madaxweynaha Puntland ka soo baxday, isla saacad gudaheed ayaa lagu magacaabay maamul kumeel gaar ah degmooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxaa xusid mudan in golayaashii deegaanada ee degmooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo hore loo kala diray, islamarkaasina xilka ay hayeen maamul ku meel gaara. Ninka loo magacaabay degmada Garowe ayaa ahaa shaqaalaha madaxtooyada, waxaana uu joogay qeybta maamulka iyo lacagta, waxaana lagu magacaabaa Cabdilqaadir Maxamed oo loo yaqaano Geedi. Magaalada Boosaaso ayaa iyada mar kasta nasiib u heshaa qof xukuumadda ka mid ah, si kumeel gaarana waxaa loo soo magacaabaa marka la eego saddexdii guddoomiye kumeel gaar ee loo soo magacaabay. Waxaana hadda lasoo magacaabay wasiir ku-xigeenkii qorshaynta Xasan Cabdalla oo horey uu ahaan jiray duqa magaalada Boosaaso xilligii Cabdiweli Cali Gaas. Wareegtada madaxweynaha ayaana lagu sheegay in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso si kumeel gaar ah loogu magacaabay Xasan Cabdalle Xasan, guddoomiyaha degmada Boosaaso noqonayo, iyo weliba Saciid Cabdiraxmaan Maxamed oo noqonayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Garowana si kumeel gaara waxaa lagu magacaabay Cabdilqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, halka guddoomiye ku-xigeenka.
Degmadaasi Garowe loo magacaabay Maxamed Cali Maxamuud Xamari la yidhaahdo. Waxaa guddoomiyaha degmada Gaalkacyo si kumeel gaara loogu magacaabay Xasan Maxamed Jaamac, iyadoo oo sidoo kale xeerkan uu dhaqan galay markii uu saxiixay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.